Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, inagoo koobi doona dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya daafaha caalamka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-keyga gaarka Cabdiqaadir Qeyskana, marka Facebook ee gaarka cafwan taga halkaasi, linkiga hoose descriptionka baan kaaga tagayaa, sina share garee muuqaalka. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Monaco. Waxaa hore aan u sheegnay maalmo ka hor, aan tilmaanay gebi ahaanba inuu ka bixi doono ninkii cajiibka ee Cesc Fabregas. Hadda su-aashu waxay tahay, halkee buu aadi doonaa? In badan baa la tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay, waxay ahayd sheeko si weyn looga hadalhayay dhammaanba marka la eego jaraadida waaweyn iyo wargeysyada waaweyn iyo tvda ugu waaweyn ee ciyaaraha ka hadla. Hadda marka Premier League ayaa looga gacna hatinaya ninka Cesc Fabregas aad taqaanaan. Kooxaha uu ku biiri karay waxaa ka mid ah Crystal Palace, waxaa ka mid ah Everton, waxaa ka mid ah markaasi kooxo kale oo iyagu doonaya laacabka inay qaataan, Newcastle ay ka mid tahay, ilaa iyo marka kooxda kubadda cagta Everton markaasi marka iyaguna waa la tilmaamaya. Brentford baa ka mid ah xitaa oo doonaysa bedelka xidiga ninkii Eriksen ay ka dhigtaan. Deco ayaa u digay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana toddobaadkan wuxuu ku sugnaanayaa magaalada Barcelona, waxaana uu kaga hadli doonaa ninkan qaabka looga soo kaxayn karayo kooxda kubadda cagta Leeds, islamarkaana loo keeni karayo kooxdiisii hore. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan isaguna u arkayo waqti xaadirkan mid muhiim u ah Barcelona, islamarkaana naadiyada kale dalabaadkoodii waa uu joojiyey, waxaana isagu u sheegay markaasi in waqti hore la gabagabeeyo, haddii kale naadiyo badan baa doonaya. United baa ka mid ah oo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, kooxaha Ingiriiska. Marka haddii ay ku rabin kooxaha iskaad baa laleeyahay ninku, marka waa loo digaya. Marka Decon waa u digaya toddobaadkan, isagu wuxuu joogi doonaa magaalada Barcelona, wax badan buuna kala hadli doonaa oo ku saabsan wiilkan sida looga kaxayn lahaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Ima Marcus Rashford waa taqaanaan, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta United. Waa laga yaabaa xilliyeedkii hore lasoo dhaafay aad inaad u liidid ama xitaa mustawa wanaagsan isagu uusan soo bandhigin, sababo ku aadan qaab ciyaareedkiisa oo noocmaa sidii la rabaan ahayn, mashaakilo fara badan oo markaa ninkan lagu tilmaamayay iyo sheekooyin kale oo lamid ah. Marka Erik ten Hag xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ninkan ay wada hadleen, isla markaan uu yidhi ninkan yaan la daldalino, xidigaha la xaaqayaan lagu darin. Sidaas daraaddeed isaga ayaa markaa codsaday in la daayo, faraha laga qaado, oo waxaa keenaya markaasi in la yidhaahdo ninkan haddiiba markaa taa ay dhacday oo rajadiisu markaasi ma xuma marka inuu sii joogo, sababtoo ah 24 jirkan maamulku haddii marka la dhihi lahaa hala diro, alle Ingiriis xitaa looma markaasi looma dhaafeen. Marka ninka Erik ten Hag ayaa ku dhagooday ninka waa raja laga leeyahay, yaan la bursanin oo ha la daayo. Nadiga kubadda cagta Man City waxa ay baranaysaa wadadii markaasi PSG. Waxaa la yidhi saaxiibkaaga isagu markaasi midab ma kaa dhigayo ama kuma caddaynaya ama kuma madoobay, laakiin siduu yahay buu kaa dhigaa. PSG naadi kale oo reer batrool iyagoo isla yihiin ama reer shidaal ama reer saliid iyagoo isla yihiin ayaa hadda bartay qaabka marka kooxaha loo dabamaro. Barcelona naadi ixtiraam badan baa lagu yaqaanaa. City xitaa heshiiska Haaland iyagoo burburin karayaan ayay hadal la fureen, way soo dhaweyn. Naadi ixtiraam badan baa lagu yaqaanaa, laakiin waa fallaagoobir. PSG baa markaasi salfan rabta. Ninkii Pep Guardiola haddii uu isagu doonayo ka waraa akademiyadda Real Madrid in loo dhaco wiil da'yar oo ka tirsan markaas safka kooxda kubadda cagta Real Madrid Castilla, Raul Gonzalez da markaa isagu si weyn wacdaro isagu la sameeyey. Defensa Central waxaa leedahay Man City ayaa la soconaysa laacibka markaasi Madrid ka tirsan safkooda, isla markaana waa laacib garabka midigta ka ciyaaraya, uu markaasi weerara boos kala duwan laga ciyaarsiin karay. Waxaa la yidhahdaa Gonzalez, Federico Peter Federico Gonzalez baa la yidhahdaa. Marka idinka idinta la kuwan waa soo jeesteen, kuwan waa soo jeesteen, waa falagoobeen. Marka la eego kooxaha qaar markay heshiis iclaaminayaan, sheeko dramaticalaba iyagu ku daraan. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu yaabka badnaa heshiisyo la iclaamiyey sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba qaababka dramaticalka ee markaa loo iclaaminayay. Markaad aragtid nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City iyo wigo, waxay tiri ninkii Haaland ahaa hadda isagoo markaasi Champions League u daaran tahay. Waxaa jirtay jasiiradda jacaylka, Love Island, markaas inta laga iclaamiyey wiil hadda kahor ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Andre Moore uu isagu yahay. Haddaba Alexis Sanchez isagoo biyaano garaacaya bay iclaamisay waqti kooxda kubadda cagta Manchester United oo aad taqaanaan, isla markaa naadi weyna marka lagu cajiibo. Marka masalan Alexis Sanchez isaguna waa ka Jesus markaasi ku noqoshadiisa PSG qaab afduub oo kaleba baabuur baa lagu ridanayaa, waa la cararaya. Waxaad arkaysaa markaas isagoo Sheekada dhan ba qasantay marka la islahaa sewa si xaalku waa sidee. Marka Ricardo Quaresma waad aragteen oo isagoo markaasi faras saaran oo cajiibo. Marka sheekooyin waaweyn oo caalamka kubadda cagta laga garanayo bay ahaayeen, isla markaana iclaamintoodu aan sahlanayn. Haddaba Zinedine Zidane ayaa ka sheekeynaya marka la eego qaabka cajiibka ee markaasi isagu uu uga hadlayna waxay ahayd mid markaas ujiidasho lahayd arrintii teestadii ninkii ahaa markaasi Materazzi. Mar kale buu ku celinaya waraysi isagu dhowaan bixinayay, isla markaana uu siiyey jariirada markaasi Telefoot ee waddanka Faransiiska. Wuxuu yidhi: "Horta aniga marka la eego Lizarazu baan ka baqaya marka la eego," yidhi, kubad ahaan marka la eego, laakiin haddana markaad aragtid haddaan chance helo markaan laacib ah wax kala baan ahaa," buu yidhi. Sidoo kale ku darso ninkii markaasi Zidane wuxuu isagu leeyahay arrinta ku saabsan markaasi teestadii uu ku dhuftay ninkii Materazzi kuma faanay buu yidhi. Ani waayahayga ilbiriqsiya adag baan soo maray, wax badan oo mashaakilo baa markaasi dhex dabaashay, waa wax badan bay ahaayeen buu yidhi, mana ahayn kuwa sahlan qaabka markaasi loo marayay, weliba xitaa mashaakiladii aan la dhibaatooday. Marka wuxuu yidhi kuma faanayo, laakiin waa qayb ka mid ah haddana waayahayga buu leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sheekada ku saabsan Vinicius Junior inay isku dayeen inay afduubtaan. Macnaha Vinicius Junior marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa laacib u diyaarsan kooxda kubadda cagta ee Madrid 10-ka sane hadda dhimaysa markaas inuu lido, inuu markaasi kooxda jiido. Macnaha naadigan ka waran haddii la isku dayo, isla markaana la yidhi hala afduubto, isla markaana Madrid 10-kaa sane hala seejiyo, waa la yidhi. Dabcan way dhacday marka la eego, waxaana taa ka dambeysay naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG oo isku dayday 40 milyan bay sanadkii usoo bandhigeen oo yidhaahdeen heshiiska ku darin, ha cusboonaysiin, 40 milyan baan ku siinaynaayo. Waar wuxuu yidhi meel Mbappe hadda waa kasoo cararaya, anoo malakiyesa PSG uma aadi karayo, Neymar maahay buu yidhi, anigu waa iska diiday markaasiyo. Marka PSG cid kasta way ka daba shaqaysay, laakiin ninka dhaafi kara baa markaa dhaafmaya. Haddaba su-aal baa laga keenay ninka cajiibka ee Sadio Mane iyo weliba guurkiisu. Waa nin aad markaa u qadarin badan, aan buuq badnayn, ixtiraam leh, markaa la ixtiraamo, marka uu xanaaqanaya adag tahayba sida loo celiyo. Laakiin gabdho badan baa soo weydiiyey ninkan, teleefon baa lagula hadlaya oo nin waxaa leedahay haye nin waa shidanta adige, ha bal xaggayga haddaa soo fiirisa ka warsan, saas bay leeyihiin marka qatrooyinka. Laakiin mas'alada ku saabsan qatrooyinka, ninkan inuu markaasi mid uu kala baxo waayey baa lala yaabay. War waxaa la yidhi waxaanu qatro magaalada maraya mid unbaa inaad kala baxda ma weydo. Waar wuxuu yidhi niyow qatradeydii aniga qatrayaasha kuma jirto. Wuxuu leeyahay gabadhaan guursanay anigu kuma jirto mareegta baraha bulshada, macnaha internetkan markaasi kuma dhex jirto buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa ixtiraam badan, dukanaysa, dhowrsoon, asturan, mid kastoo saaqid oo xataa baraha bulshada ku jira gabar saasuu rabaa. Marka gabdhaha ayaa lagu dheelino. Marka waa kaa. Marka Mane wuxuu leeyahay anigu gabdhaha ay weydiinaya guurguur, walaalayaal shaqo yeesha buu yiri, ani gabadheeda ma bara bulsho ma taale. Warkeedu waa kaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay xaggee bay ku dambeysay abaalmarinta Ballon d'Or ee Afrika ama laacibka ugu fiican Afrika xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika iyagu ay bixin jireen? Sheekada cajiibka waxay tahay bayaan rasmi ay soo saareen, waxaana iyagu ay sheegayaan in markaasi la qiimeyn doono xafladda 21-ka bisha July 2022 ilaa 21-kii markaasi bishii 2021 September ilaa iyo June 2022 baa la eegayaa. Weliba xitaa xafladaha waad ogeedeen 2019-kii wixii ka dambeeyey corona si u yimid ma sahlana. Marka dhowaan baa la qaban doonaa oo xiriirku waxay leeyihiin muddo dheer kadib corona hadda waa la qaban doonaa oo waa diyaar. Sanadkan waa la qabanaya, dhowaan baana markaasi la cilaamin doonaayo. Waxaa leeyahay waxaa la bixin doonaa laacibka ugu fiican ragga iyo dumarka, laacibka da'da yar ugu fiican, xulka ugu fiican, tababaraha ugu fiican, naadiga Afrika ugu fiican iyo weliba markaasi goolalyaha ugu fiican marka la eego reer Africa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sheekadeeda marka la eego saxiixda ay hadda hayso. Markaad fiirisid Chelsea iyo sida u hardamayso, saxiixda ay doonayso waa cajiib. Waxay danaynaysaa wiilasha Koulibaly iyo weliba Matthijs de Ligt. Dabcan labaduba inay isla qaataan bay doonayaan. Koulibaly marka almost koox weyn buu ku biiri doonaa, ima Barcelona ima Chelsea ima Juventus baa laga yaabaa xilciyaareedka dambe inaad ku aragtid. Waxaa la yidhaahdaba niyow maxaa meesha ku dhigay Napoli, waxa waaye koox kale baa helaysaa. Ugu dambayn wuu aaminay wixii loo sheegayay kooxdiisana, marka wuxuu rabaa inuu ka tago. Marka De Ligt iyo isaga ayaa markaasi Chelsea u socda baa leeyahay, waana chance weyn haddii labadu isla tagaan, maxaa yeelay Chelsea oo labadan loo geeyo.
Xidigaheedii haysatay. Marka de Chelsea waa kala kacday, wax kaleba oo lagula dagaalamo soo raadiya. Nadiga kubadda cagta iyadu markaa Spurs waxay doonaysaa heshiis dhaafsi inay la gasho kooxda kubadda cagta ee markaasi Ajax Amsterdam. Ajax iyadu dhowaan waad ujeedaano, waxaa leeyahay Steven Bergwijn wax badan lama sameyn, kooxdiisii hore baa loo celinaya, laakiin wuxuu doonaya heshiis dhaafsi ninkii markaasi Conte. Wuxuu leeyahay ninka aniga ma rabo, adigana waad u baahan tahay, qaado, laakiin heshiis dhaafsi sii. Tusaale Anthony ayay dalbanayaan, isla markaan leeyahay xidigan waa kan ugu badan ee la hadalhayo, isla markaana leeyahay nadiga kubadda cagta ee Spurs weydanaynaysaa sababo ku aadan joogitaanka markaasi de ma sahlana joogitaanka markaasi ninka macalinka u adagtay Steven Bergwijn. Conte nin cajiib waayo. Waxaa joogay ninkii Erik ten Hag. Erik ten Hagna waa ka tegay kooxdu, Man United buu isagu joogaa lafsadiisa. Ninka Anthony Man United baa loo wadaayo, waara halkan imo baa la yidhi, anaa kugu kala kicinaye. Marka waa arki doonaa xogii ugu dambe, waxay leeyihin ma sahlanaa doonto, unbelievable. Haddaba sheekadii ugu dambeysay weliba xidiga cajiibka ee markaasi Raheem Sterling baan ku hayaa. Gianluca Di Marzio oo ah wariye kale oo markaa lagu ixtiraamay suuqa kala iibsiga, isla markaana Talyaaniga in badan ka warrama, wuxuu leeyahay aad baan ugu kalsoonahay Chelsea in heshiis markay la gaari karayso Sterling. Maalmihii ugu dambeeyay aad baa loo tilmaamayay, booq fara badan baa ku gadaamnaa. Marka almost hadda waxaa leeyahay way iska dhammaanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay Gianluca Di Marzio uu sheegaya Raheem Sterling waa Chelsea un. Markaas ninkan naadiga kubadda cagta ee Blues uu ku imanaya Sky Blues, hadda waxaa leeyahay safka kooxda buu ku biiri doonaa. Xogii ugu dambeyna waxay leeyihin meesha waa lagu kala tegayaa, idinka idiin taallaa. Marka Di Marzio wuxuu leeyahay meeshan Chelsea, marka Chelsea dhiig cusub baa imanaya. Ninkaa wuxuu ka mid yahay xidigaha loo sharaxayo wax badan inay samayn karayaan ee cajiibka ah. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxyaabo badan baan ka hadlaynaa, isla markaan idiin soo gudbinaynayo. Markaad aragtid naadiga kubadda cagta Man City, waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karayaan Ait Nouri, Rayan Ait Nouri. Ninkaa isagu ma sahlana, kooxdiisa ayuu markaasi ka soo baxay. Millennium Stadium waxaa loo sheegay labada kooxoodba qiimaha ay bixin karayaan 45 milyan. Wolves waxaa leeyahay waa ka 45 milyan ku qaata wiilkaasi Alnuri. Alnuri noocma waa da'yar yahay, mustaqbala nadiga kubadda cagta markaasi Wolves ka tirsan. Man City uma daahaysa marka la eego, laakiin su-aashu waxay tahay sicirka iyo qiimaha iyo laacibka miyay isu dhigmaan? Taa haddii markaas aad ka jawaabtid, almost waa la heshiin karayaa, meel dheer buuna aadi karaya. Marka ma sahlana baa leeyahay ninkaasi Ayad Nuri iyo weliba kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea, weliba Man City. Ogsanow laakiin ninkaa waxay raadinayeen lafsadoodu laacib kale oo markaasi bidixa iyo midig labadaba markaas way doonayaan. Haddaba ku saabsan Kylian Mbappe iyo weliba ninkan markaasi ka bixitaankiisa xulka qaranka wadanka Faransiiska ee faahfaahinna laga bixiyey. Ninkan muxuu ku go'aansaday in xulka isaga tago? Dabcan xulkaas baa soo baxay, waxay ka dambeysay kadib markii isagu Yuuraha u ciyaaray, layslahaa wax badan buu sameynayaa, uu ku fashilmay runtii fashil weyn marka la eego. Waa waxaa keenay marka cadaadiska inuu ku bato markii isagu tegay tababarkii PSG, sidoo kale kulamadii ugu horreeyay horyaalka lagu buuqayo. Ujeedku wuxuu ahaa in aysan dadkan iska buuqine, isla markaana ninka lagu dheganaa Kylian Mbappe. Mbappena waad ogtihiin, xulkiisu waa isaga bixi lahaa, caro iyo buuq badan buu markaasi rigooro uu lumiyey ayaa lagu haystay. Taageerayaashan waa taqaanaa, ma joogsanayaan, marka waa laga diri lahaa baa layidhi kooxdu. Marka Mbappe isagu waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Tammy Abraham ayay markaas iyagu doonayaan. Labada naadi markaad aragtid waa cajiib, sababtoo ah labada naadi waxay rabaan xidigo waaweyn inay soo qaataan, laakiin noocma in la hormariyo oo wax weyn. Hadda wuxuu tegay markaasi kooxdaasi boslina buu helay, taydiisa horumartay, dhamaystirkiisa horumaray, wax walbo ku saabsan baa horumar weyn laga gaaray. Marka Manchester United waxaa leeyahay ninkaasi Tammy Abraham bay Arsenal kula loolami doonta. Arsenalna koox imkaaniyaad dhaqaalo macquula haysato waay, maaha waxaan ka hadlaynaa koox aan waxba haysan. Kooxda haddii waxba haysato macnaha waa adag tahay markaas xidiga sida looga qaado. Markaa adiga meelaha macquulka unbaa la fiirinayaa, ansixida la heli karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeedu waxaa leeyahay Vitinha iyo rag kale bay u tartamaysa, laakiin waan arki doonaayo. Marka Manchester United iyo Arsenal, Tammy Abraham baa ka dhaxay. Ninka mid kasta waxay leeyihiin kaabaan doonayn. Haddaba.
Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay Christopher Gel, ninkii ahaa Galtier, ninkaa bay doonaya iyagu inay soo qaataan. 10kii cishe lasoo dhaafay aad baa loo wada hadlayay, almost meel waxba la isla dhigay. PSG waxaa dadku tilmaamayay Zidane, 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 buuqaas ma bilowda. Hadda maxaa Zidane la sheegaaba? Sheekadii dhammeydba PSG waxaa leeyahay Christophe Galtier bay marka u baxaysaa, saas baa markaas lagu kala tegi doonaa. Galtier waa dhammaatay. Marka nadiga kubadda cagta ee marka PSG Zidane ma soo qaadan doonta ay ka dhigan tahay. Zidane marka aad rabtid ninkan waqti xaadirkan wuxuu u baahan yahay in marka la diyaariyo. Zidane horyaalka uu soo ciyaaray La Liga, waa macallin ka soo noqday, guulo weyn waa la gaaray, saddex Champions League buu la qaaday, horyaalo kala duwan buu la qaaday. Kubadda cagta waxaa iska casilay mid ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa la qadarinayay, laacib cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigay ayuu ahaa, professional la qadariyo. Waayihiisu gibaan waa ka dhamanaya. Inter buu usoo ciyaaray, Lazio baad ku aragteen, Rome baad ku aragteen, Man City baad ku aragteen, wuxuu ahaa dambeeda. Tolo waa kuma? Waa ninka la yidhaahdo Kolarov. Kolarov waa go'aansaday isagu inuu isaga baxo, asbaabo dhowr ha ahaadeen, laakiin da'diisu way korortay. Almost waqtiga uu ciyaari lahaa waa ciyaaray, waa soo dhamaystay. Markaas waxa u dhimaada aad bay markaa isaga kooban yihiin. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta Man City, laakiin haddana wuu isku dayi doontaa baa leeyahay ninka inay boqorto, isla markaana ay soo dhoweyso, maadaama gebi ahaanba ciyaarihiisii marka professionalka isagu waa kasoo dhamaaday almost. Waa kaa Cityna waxaa laga doonaya baa layidhi inay qadariso, ixtiraamto ama xitaa si weyn ay markaa ula socoto xaaladiisa. Qodobka ugu dambeeya baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu dambeeya waa nadiga kubadda cagta Bavaria oo saxiixyo shuba shaqeynaysa. Marka la eego wiilka cajiibka ee markaasi Leipzig ka tirsan, aad ogtihiin, isla markaana unbelievable-ka Konrad Laimer ayaa la tilmaamaya in laga shaqeynayo heshiiskiisa. Nagelsmann shaqsiyan isagu hol kaga wado, macnaha shaqsiyanka sokowba naadiga hadda duruufta hadda ay ku jirto, mashaakilada haysta, uma sahlana marka la eego in waxay doonta iyagu ay sameeyaan, sababtoo ah naadiga hadda waxaad ogtihiin xidiga baa ka baxaya oo Lewandowski uu kamid yahay, oo uu kamid yahay xidiga kale, laakiin haddana laba ilaa xidig, saddex xidig macquula iyagu ay kusoo darsanayaan si xilareedka markaa ku xiga miisaaniyadooda aysan isdhexgelin ama xitaa aan loo dalban ciqaab kale. Marka la eego haddii ciqaab kale la aada la yidhaahdo, wareer bay noqonaysaa. Marka PSG waxaa leeyahay Galtier bay qaadanaysaa, laakiin Bayer macalinka Nagelsmann xidiga buu ka dirayaa, ninkii Mazraoui ahaa, Mane, rag kale, Gravenberch iyo kuwo kale baa la keenay.